Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishanka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyna Somaliland oo digniin adag ka soo saartay colaada la doonayo in laga huriyo gobolka Sanaaga. Waxay sidii ugu adkay Somaliland ula hadashay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda warfaafinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirku waxa uu yidhi isagoo Xasan Sheekh Maxamuud xoreyn kari waayey Xamar oo keliya ayuu doonayaa inuu colaad ka huriyo Sanaag. Waan idiin soo gudbin doonaa Puntland muxuu ka yidhi sheegashada ay sheegteen gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa hal tallaabo oo ay qaaday Puntland. Puntland iyo Somaliland miyay ku wada socdaan in la difaaco gobolka Sanaag? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag iyo argooyin kala duwan oo yimid Laascanood. Waxaan kaloon saaxiibayaal idiin hayaa oo muuqan idinku jalbeebin doonaa madhaba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu casumaad heerkeedu sarreyso ka helay dalka Itoobiya, islamarkaasina uu ka qayb galayo casuumadaasi. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu doonayaa inuu la safdo dowladda Masar, islamarkaasina Itoobiya Masar dagaal noocee ayaa dhex mari kara, webiga Niil ee lasku hayo xaaladiisu halkay maraysaa. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay saaxiibayaal ee kusoo dhawaada telefishanka Soomaalida ee TSTV. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa la rajaynayaa safarkiisa xiga inuu ku tago dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Addis Ababa. Si ay la gaara sheegayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu casuumaad heerkeedu sareysa ka helaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa xusid mudan in dowladda Itoobiya markii ugu horreysay si weyn u faahfaahisay heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ula soo galay Abiy Axmed bilowgii 2024, kaasi oo dunida hadalhayn weyn ka dhaliyay, islamarkaasina qayladhaan weyn ka dhalatay, islamarkaasina Soomaaliya dhaqaale burbur weyn ku riday, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya maalinimadii shalay waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in la sii amba qaado heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi ula soo galay Abiy Axmed, islamarkaasina ay doonayso dowladda Itoobiya inay si weyn xidhiir la samayso Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan waxay u muuqataa in Itoobiya uga jawaabaysay safarka uu ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Qaahira ama caasimada dalka Masar ee Qaahira, halkaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweeyey, islamarkaasina uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Siisi, oo ay ka wada hadleen waxyaalo kala duwan sida xidhiirka Soomaaliya Masar loo sii amba qaadi lahaa. Waxaa kaloo la aaminsan yahay inay Soomaaliya la safanayso dalka Masar oo Itoobiya si weyn isku hayaan. Biyo xidheenka Niil ee Itoobiya dhaam ka samaysay ayaa si weyn lasugu hayaa. Hadda Itoobiya shalay waxay si weyn u faahfaahisay inay muhiim tahay in labada dhan oo la jeedaan Somaliland iyo Itoobiya ay si amba qaadaan heshiiskii madaxweynaha Somaliland la soo galay Muuse Biixi Cabdi Abiy Axmed, heshiiskaasi oo dhigayay in 20 kilomitir oo isku qoofalan oo badda iyo bariga ah la siiyo dowladda Itoobiya, islamarkaasina iyaduna ugu badasho Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi ay siinayso Somaliland. Islamarkaasina Itoobiya waxay ka dhabaysay waxyaalo ka mid a waxyaalihii lagu soo heshiiyey Muuse Biixi Cabdi la soo galay, iyadoo markii safiirka loo soo magacaabay dhowaan ama markii Muuse Biixi Cabdi xilka hayay oo heshiiskaasi dhacay 6 bilood kadib, xusuusteedu siday sii tahay, 6 bilood kadib waxaa lasoo magacaabay safiir ay soo magacowday dowladda Itoobiya oo ay soo magacowday ambasador buuxa, magacaasina ay ugu yeedhay markii ugu horreysay 30 sano kadib. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu doonaysaa inay gacanka badda cascagaha soo saarto. Dowladaha kale ee iyaguna danaynaya waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo iyaduna si weyn u doonaysa inay soo degto Berbera, islamarkaasina soo kulaasho gacanka badda cas si ay ula tartanto Shiinaha oo tartan xoogan kula jirto. Abiy Axmed, ninka hogaamiya dowladda Itoobiya, marar kala duwan waxa uu ku celceliyey xoog iyo xeeladba kii ay ku helayaan inay gacanka badda cas ku helayaan, islamarkaasina ay ku aadayaan. Marar kala duwan waxaa la tilmaamay inuu Abiy Axmed ama Somaliland ama Eritrea uu dagaal xoogan kusoo qaadayo Jabuuti, iyadoo gacanka badda cas ayay kulaashaa. Ha yeeshee Abiy Axmed dabkaas ma kulaali doono ayaa la aaminsan yahay.
sababtoo ah waxa ilaashanaya ku dhowaad 9 dowladood oo halkaasi saldhigyo ku leh. Haddii ay Jabuuti soo weerarto, Itoobiyana kama ogolaan doonto. Sidaasoo ay tahay, waxa uu doonayay inuu bad ka helo Itoobiya, bad ka hesho Somaliland amase Eritrea. Marar kala duwana Abiy Axmed, ninkaasi Itoobiya hogaamiya, waxau sheegay xoog iyo xeelad kii ay badda isku gaari karaanba in ay ku gaadhayaan. Hayeeshee madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu heshiis la soo saxiixday 20 kilomitir oo badda iyo bariga isku qoofan looga karaynayo muddo 50 sano Itoobiya. Markii hore waxaa la sheegay inuu heshiisku ahaa 100 sano oo Itoobiya soo bandhigatay. Hayeeshee madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka biyo diiday, 50 sanona uu ka ogolaaday. Ha yeeshee wararka qaar waxay sheegayaan in heshiiska rasmiga 100 sano oo degnaanshaha ku qoran tahay. Qaar ka mid ah garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo Mubaari Aar ugu horeeyo ayaa xilligaasi heshiiskaasi si weyn uga soo horjeestay. Wuxuu sheegay inay tahay dhagar weyn oo shacabka Somaliland laga galayo haddii Itoobiya la soo dejiyo, islamarkaasina la keena gacanka badda cas, heshiiskana una faahfaahsanayn oo uu yahay mid khatar ku ah Somaliland iyo shacabkeedaba, oo 50 sano kadib Itoobiya ay yeelan karto gacanka badda cas, sida isagu markaasi hadalka u dhigay. Hadda dowladda Itoobiya waxaa la aaminsan yahay inay casuumaad heerkeedu sarreyso ay u soo dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ha yeeshee isagu ka cagajiidayo, maadaama Cabdiraxmaan Ciro yahay diblomaasi qunyar socda oo arrintaasi wax badan oo Somaliland u soo socda uu is leeyahay ciidda ayni ka shubi doontaa. Ha yeeshee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isagu safaro kala duwan oo Itoobiya ku tagay marar kala duwan waxaa loo qaabilay si heerkeedu sarreeyo, maadaama Itoobiya si weyn u doonaysay in ay heshiiskaasi ka dhamayso Muuse Biixi Cabdi oo gacanka badda cas ay soo degto. Ugu dambeyntiina dowladda Itoobiya waxay heshiis la gashay Muuse Biixi Cabdi 2024 bishii koowaad, heshiiskaasi oo si weyn dunida hadalhayn uga dhaliyay. Qodob qodoreekana saaxiibayaal haddana intan uga gudubno, markana waxaynu aadaynaa dhankaas iyo gobolka Sanaag. Xaaladda gobolka Sanaag waa mid caakiran, islamarkaasina maalmaha soo socda waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal ka dhaco. Dagaalku afar jiho oo lababa dhan isku xambaarsan yihiin ayuu u dhexeeya, inkasta oo waxa Maakhir State loogu yeedho iyaduna dhexda ku jirto. SSC Khaatumo dowladda federaalka ayay la safan tahay. Xubno iyo ergooyin ka soconaya dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada Harimacada ayaa la keenay magaalada Laascanood, kuwaasi oo la sheegay in loo dirayo magaalada Ceelbuur. Madaxweynaha Puntland oo shalay warfidiyeenka la hadlay waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu Moqokori qabsanayo, waxaa Sheekh Maxamuud ku mashquulsan yahay duminta Puntland iyo inuu ciidamo keeno gobolka Sanaag. Haddaba maanta Somaliland iyaduna sidii ugu adkayd ayay uga hadashay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidii ugu weyneed u cambaareeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu wasiirku ku tilmaamay Xasan isagoo xasilin waayey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, qaybo ka badan una xukumin ama qaybo badan oo ka mid una xukumin, in madaxweynaha Somaliland ee uu soo gardareysto. Wasiirka wasaaradda warfaafinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu eedeeyay Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu adkeyd. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud isagoona Muqdisho barhba mu xukumin inuu doonayo inuu ciidamo keeno Sanaag, halkaasina colaad ka horiyo. Waxa uu sheegay inay tallaab culus qaadayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal yaanaan idinka hordhicin saaxiibayaale, ila dhugta wasiirka wasaaradda warfaafinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Saaka waxaan isugu kin yeedhay shirkan jaraa'id inaan kaga hadalno daandaansiga iyo xasaradda iyo colaad hurinta uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Xamar ka talisa ah, uu ka wado degmooyin ka mida bariga Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado nin madaxweyne loo doortay oo dal mas-uul looga dhigay oo intii mas-uulka looga dhigay ku fashilmay, xasilin kari waayey nabadgelyadeedii, albaabkiisii Shabaab ay garaacayso oo amaaninba degmo ka qabsanayso. Maca daalik indhala-aan darteed iyo xumaan iyo inuu fadqalad ka abuuro Somaliland, haddana ciidamo u soo diraya degmooyin ka mid a bariga Somaliland, colaad ka horinaya dadkii wadadhashay halkaa deganaa madaxa isu gelinaya. Taasaan doonaynaa inaan maanta halkan mowqifka xukuumadda Somaliland iyo jawaab saxa ka siino. Soomaalidu waxay tirahdaa, ku mahmahdaa, marka Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa. Marka haddaad u fiirsato nin kastoo xukun Ilaahay u dhiibay oo haddana si foolxun weliba u dhaafay, intaan xukunka Ilaahay dhaafinin waxallo wixii caqligalka ahaa oo dhan, maangalka oo dhan ayuu weydaartaa, logic oo dhan buu ka baxaa, waxaan suurtagal ahayn buu isku qaadaa. Marka mahmaha bay Soomaalida ka soo xidhay, markuu Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa.
Waddadii sanayd, waddadii toosnayd oo dhan baa la seejinayaa. Waxaan Xasan Sheekh maanta leenahay, halkaasaad maraysaa, waxaad maraysaa neefku marka la gowraco marmar buu kacaa sakaraadka, dabeedna geeduhu jiidhaa. Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan soo dirayaa leh. Waa wax laga yaabo runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirta ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelan maysa, adaa qaadi doona. Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxan aan loo dooran loona diran ee faraha kula jiro. Somaliland xuduudeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragti duwan yihiin iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaaligaa siyaasiga ahayn ma jirto. Waxaa jirta dowladdiisu ma awoodo inay ciidankeeda mushaharka siiso, oo waxaad ka warqabtaan in ciidamadii u qornaa ay maanta mushahar la'aan mudaharaad ku sameynayeen Muqdisho gudaheeda, ay kontarooladii xidhanayaan. Maca daalik beesha caalamka waxaan ku taageerta oo ku siisa ciidankiisa, siisa mushaharka iyo dhaqaalaha ay ku socdaan. Marka waxaanu sheegaynaa beesha caalamka dhaqaalihii laga soo qaaday dadka cashuuriya bixiyayaasha ee wadamada Soomaalida deeqda siinaya, wixii loogu talagalay wax ka duwan inuu ninka ku qabanayo. Nabadgelyada Muqdisho iyo koonfurta iyo Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay nabadda uu ku sugo, ciidamada loogu mushahar siinayay. Wuxuu bilaabay kuwii nabadda u sugi lahaana inuu mushahar la'aan ay mudaharaadayaan. Dhul nabada oo aanu shaqo ku lahayn oo ay daris yihiin oo dowlado kale ah oo calankani ka taagan yahayna inuu abaabulo in colaado horle uu ka bilaabo. Marka waxaan leenahay dee accountability-ga lacagaha aad siinaysaani su-aal baa la gelin doonaa waxa uu ku fulinaya Xasan Sheekh haddii aydaan kula xisaabtamin. Beesha caalamkuna baaqaasaan u diraynaa. Magaalada Ceerigaabo iyo nabadeeda waa wax Somaliland u yaalla. Madaxweynuhu gogoshii uu dhigay Ceerigaabo sidiiba u taallaa. 100% waxaa ka go'an in Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhani nabad ku soo noqoto, Ceerigaabo dadkii ka qaxay kusoo noqdaan, dadkii walaalaha halkaa Ilaahay ku uumaya boqolaalka sano ku wada dhaqma ay ku wada dhaqmaan, la isku soo celiyo, iscalool xaadhaan, siday awalba danta u ahayd ay ku wada noolaayaan ku wada noolaadaan. Wax kasta oo ay ku kacayso nabadaasi inay soo noqotona xukuumadda Somaliland waa ka diyaar, walaalnimadii waa naga diyaar, wada dhalashadii waa naga diyaar, is ixtiraamkii dadka deegaanka Ilaahay dhigay ay isu ixtiraamayeen wada noolaanshahooda iyo degenaanshahooda ay 40kii sane u dambeeyey ku wada dhaqnaayeen baa naga diyaar. Meel uga bannaan Xasan Sheekh uu ka soo galo iyo wuxuu ka soo doonuu ka soo raadiyaa toona uma bannaana baanu leenahay. Taana waxaan ka leenahay nabadii Ceerigaabo. Maxaa waxaa la isweydiinayaa Xasan rafashadan inta leeg maxaa ugu wacan? Waxaa la yidhi fiintu roobka diidi doonay kasii qaylidaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsigii Somaliland inuu diyaar yahay waa arkaya. Xasanow, aqoonsiga Somaliland eed carqaladees leedahay wuu soo dhaafay marxaladii jabhadayn iyo colaado Somaliland lagu abuuro ay aqoonsigaa baajin lahayd, wuu soo dhaafay. Meel aad wax ka baajin kartaa maanta aqoonsigaasi ma taagna. Godob iyo colaad hor le hayna kala dhex dhigin. Dad walaalaa baynu nahay, dowladnimadeedu horeaanu idinku sheegno shida idinkuma aha, wax alla wax wanaago idiin tarta mooyaane xumaan idiin geysan mayso. Waanaad fahmaysaa dee nin aqoon laad inaanu kugu wadnaye. Somaliland dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey aqoonsigan way raadinaysay, maanta albaabka taagan. Maraykankuna Somaliland iyo Soomaaliyaba waa yaqaan. Maanta waxaa keenay in Congresska Maraykanka uu aqoonsiga Somaliland lagaga doodo, ku dhawaaqistiisuna qarka saaran tahay. Adeer, waa waaqaca inaad la qabsataa wanaagsan. U sii daa laabta, u sii daa aqoonsiga Somaliland wuu imanayaaye, jabhado iyo ha ku mashquulin wax aan waxba ka tarayne, laabta u sii daayo hanee baanu ku leenahay. Xasano, ka bax waxaanaad ku jirto iyo waxaanaad walaaqayso iyo dadka wada dhashay ee deegaanka bariga Somaliland ku nool aad iyaga dhexdoodii hub isugu dhiibayso, qori dable aad isugu dhiibayso, hadeerta ehel wada dhashay oo isku degmay inay isdilaan aad ka shaqaynayso, ka bax. Ka sabir Somalilandna, ka sabir dowladnimadeedii oo taama. Maxay base ku tahay? Maxaa saldhig u ah Somaliland? Wax caqliga bini aadanka gali kara oo waa maxay? Dowlad baanu ahayn 60kii calan qaadatay, walaalahayaanu u tagnay, waan la midownay, waanu afgaran weynay, waxyagii baan la soo noqonay. Caqli iyo cilmi iyo mantiq iyo aqoon iyo falsafad iyo mabda' qaba qof wixiisii la noqonaya lama noqon kartid. Kol haddaad la timid lamama noqon kartid. Mabda' qaba gaal iyo islaam mabda' qabaa ma jiro. Marka Somaliland in la aqoonsadaa dee logicay ku jirtaa oo waaqicay ku jirtaa oo sharcigay ku jirtaa.
Haddaad fadqaladad abuurto iyo haddaad waxaad doonto ku samaysana, xuduudda la aqoonsanaya waa taa mucayinka ee internationalka la yaqaano, ee axdiga Qaramada Midoobay aqoonsan yahay, ee axdiga ummadaha Midowga Afrika aqoonsan yahay, ee Cairo Declaration lagu aqoonsaday. Afrikiyada dan u aragtay maxaa inoo xuduuda 1963 markii ay Qaahiro ku shirtay, waxay dan u aragtay maxaa inoo xuduud xuduudaha Afrika markay stateska dowladaha Afrika markay samaysmayeen qarnigii tegey bartamihiisii, markii xorriyadda laga qaatay gumaystihii reer galbeedka, dee Qaahiray ku shireen Midowga Afrika oo dhan ururkii ay samaysteen ee OU-ga la odhan jiray. Marka ururkaasi wuxuu aqoonsaday in xuduudihii mustacmarku ka tegay ay yihiin xuduudaha rasmiga ah ee Afrika u xuduudda ah. Kaasaa Somaliland ay ku salaysan tahayoo riboodkii ay sameeyeen wafdigii lasoo diray African Union kusoo diray 2005-tii, waxay riboodkoodii base uga dhigeen inaan qadiyadda Somaliland ka hor imanaynin charterka African Unionka. Marka waxaan leenahay waxba ku yeeli mayso dowladnimada Somaliland, waxba ku yeeli mayso. Kadaa fadqaladaynta, kadaa colaadda hortale dadka isku dhex dhigayso, kadaa waxa aan loo baahnayn oo waxa inku gubtaa way ku hoos taallaaye, inku gubtaa way ku hoos taallaayo. Soomaali oo talo lagugu dhiibay ayaad u talinaysaa oo aad Muqdisho la dhaafi laadahay, afartii sanana way kaa dhadhow yihiin. Horaad ugu dagaalantoo dad ugu leysoo tiri Farmaajo markuu yidhi waxaan qabanayaa doorasho cod iyo qof ah, dagaal baad ku abaabsho, dad baa ku dhintay. Dee yani maankaa lagaa qaaday waxaan ahayn oon ku tilmaamno garan mayno inaad the same yani sheekadii sheeka lamida inaad la timaado tiraa anna kursi baan kusii fadhiyayaa qof iyo cod. Aad baa loogaga wanaagsan yahay. Intaasaan kusoo koobaya shirkaygii jaraa'id. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.